Waxaanan leeyahay qabkeennii mee Soomaalaay, quwaax qansax iyo qaxooti kayrkeen bay naga reebeen. Haddaan dib u qoraansado qarnigii leegada, isticmaarkiina qabsaday ee kayrkeen naga reebay, ee ikhtiyaarkii naga qaaday, ee qaybqaybshay dalkeenna, taariikhdii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhallinyaro qiiraysani dagaalkii qadhaadha ay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka koobanoo qaaradoodii bay ku noqdeen. Oo qisada calankeennu waa mid qaayaweynoo qotadeedu dheertoo qofma wada dhammeeyee. Soomaalo qandoodo qaaradaha adduunyada iyo quruumaha aan lagu tirin, qadankii hillaaciyo qorraxdii bidhaanta iyo qorraxdii bidhaantee qaadir noo iftiinsheen ku qaacsiinay araggee Soomaalida quweeyeen lixdankii qotominow. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo xidigtaa la qoraye dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba gees ka joogaan qoloqolo kufaan iyo qaxooti wuu dhammaado, qiimahaagii soo noqoye, qaaradaha ka muuqo kii lagu qaboobee weligii qotoma noqo, insha Allah.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.